Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wala ajmaciin. Guddoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha wakiilada, mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada, xogayaha, agaasimayaasha iyo howlwadeennada golaha iyo bacda saxaafaddaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, mudanayaal. Waxaan rajaynayaa inaan jimco wanaagsan soo qaadanay idinka iyo faamiladiinna iyo ehelkaba. Waxaan gudagelaynaa maanta howl maalmeedkeennii. Intaynaan gudagelin, waxaan ka codsanayaa xogayaha inuu howlwadeennada golaha faro in la qaybiyo ajanti.
Kalfadhigan, si waafaqsan xeeroosaadka iyo dastuurka Puntland, goluhu wuxuu meel mariyey ajendaha iyo qorshayaasha uu ku shaqayn doono kalfadhigan haddii Ilaahay idinka dhigo. Ajendayaasha waxaa ka mid ah, waxaan ka soo gudubnay furitaankii kalfadhiga oo noo furmay 15-kii bisha. Sidoo kale waxaan ka soo gudubnay ansixinta ajendaha rasmiga ah. Sidoo kale waxaa goluhu dhegaystay warbixinta guddiga joogtada ee golaha wakiilada si waafaqsan qodobka 42aad farqadiisa toddobaad ee xeeroosaadka golaha wakiilada. Isla asbuuca soo socda, haddii Ilaahay idinka dhigo, waxaa laga dhegaysan doonaa warbixinno kala duwan guddiyada golaha wakiilada. 10-ka guddiye ee golaha ayaa warbixin laga dhegaysan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ajendaha waxaa ka mid ah sidoo kale ansixinta diidmada iyo wax kabeddelka hindise xeeraadka golaha loo soo gudbiyo, oo hindise xeeraadkaas iyo shuruuc ama xeerarkaas golaha ay xukuumadda u soo gudbisay iyo wixii goluhu wax ka beddel ka sameeyo in ajendayaasha ay qayb ka tahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah isla xisaabtanka golaha dhexdiisa, oo arrimahaas oo ku saabsan sidii goluhu ugu diyaar garoobi lahaa ajendayaashiisa uu meel mariyey. Waxaa ka mid ah la xisaabtanka xukuumadda ama hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo arrimaha colaadaha ka jira qaybo ka midan beelaha Puntland, arrimahaas oo iyana u baahan in goluhu doorkiisa dastuuriga ah uu ka qaato haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa ka mid ah ajendaha xasaanadsiinta mas'uuliyiinta dowladda ee u baahan xasaanadda golaha wakiilada. Waxaa ka mid ah goluhu qodobada ajendahan ka mid ah xaaladda abaaraha iyo biyola'aanta ka jira deegaanada Puntland, oo sida aynu la soconno roobkii oo aan ka di'in deegaamada Puntland qaybihiisa kala duwan. Arrintaas ayana u baahan in goluhu uu wax ka yidhaahdo, islamarkaana hay'adaha kala duwan ee qaabilsanna uu goluhu kala hadlo haddii la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah heshiisyada dekedda Boosaaso, garoomada Puntland iyo maxjarada in waa ka mid ah ajendayaasha. Waxaa ka mid ah ajendayaasha xaaladda dhaqaalaha, dib u eegista tareefooyinka cashuuraha iyo sicir bararka ka jira Puntland. Waxaa ka mid ah ajendayaasha barnaamijka dimuqraadiyadda, dhismaha golayaasha degmooyinka dhiman iyo u yeeridda guddiga doorashooyinka ku-meel gaarka ah ee Puntland. Waxaa ka mid ah xaaladda garsoorka, oo waxaa ka mid ah khilaafka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ajendayaasha fadhigan ka mid ah. Waxaa ka mid ah xaalufka deegaanka badda iyo berri iyo dhoofinta dhirta, oo runtii muddadii u dambeysay deegaamada Puntland ku soo badatay in la jaro dhirta, la jaro wax ku oolka waa deegaanka. Waxaa ka mid ah amniga guud. Waxaa ka mid ah difaaca xuduudaha iyo arrimaha ka soo cusboonaaday gobolka Sanaag. Waxaa ka mid ah ajendayaasha fadhigan haddii la yidhaahdo ansixinta xisaab xidhka sanad maaliyadeedka 2021. Ajendayaasha ugu muhiimsan ee golaha horyaalla kalfadhigan waa intaas. Waa mahadsantihiin.
Berrito insha Allah, haddii Ilaahay idanka idmo, waxaan bilaabi doonaa warbixintii guddiyada golaha. Waxaynu haysan doonaa 3 casho, waa Axad, Isniin iyo Salaasa. Mudanayaal, aan halkaa si fiican isu maqalno. Waa Axad, Isniin iyo Salaasa. Saddexda cashaynu haysanaa sida uu qabo xeroosaadkeenna golaha wakiiladu qodobka 42aad farqadiisa sideedaad. Marka waxaan ka codsanayaa guddiyadu saddexdaa casho inay shaqada aynu ku dhammayno. Guddigii ka gaadhsiin waaya, insha Allah horeynu gudbaynaa. Ilaa hadda inooma yaallaan wax xeerar ah ama cusub ama wax kabedel lagu sameeyey oo inaga soo gaadhay xukuumadda, laakiin waxaa jiray xeer guddiga joogtadii ay ku wareejiyeen guddi uu hogaaminayey guddiga khayraadka iyo arrimaha dabiiciga ah, Xildhibaan Fu'aad. Xildhibaan, xeerkaas miyaynu Shaqadiisa hadda idiin diyaar tahay mise waynu horeynu u soconaynaa?
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xeerkaas warbixin baan ka diyaarinay, marka golahan la wadaagi doonaa, warbixinta iyadaan kusoo daraynaa insha Allah.
Xildhibaan Fu'aad waa mahadsan yahay. Haddii xeerkaasi aanu diyaar ahayn, mudanayaal, horeynu u soconaynaa. Shaqo xoog leh oo baaxad leh bay inoo taal, waktigana ma rabna inaan beerdarayno. Qodobka inoogu xigi doonee markaa Khamiista aan ka bilaabaynaa waa isla xisaabtankeennii golaha. Intaynaan isla xisaabtankii weynaa ee cuslaa ee miisaanka lahaa gudagelin, kaa maalin baynu ku gebagabaynaynaa haddii Ilahay idmo, maalinta Khamiista inaynu arrintaa iska gebagabayno. Dabeedna waxay shaqo xoogle ka bilaabmaysaa aynu horey ka keennay, horey ka gelaynaa. Muddo badan baa annagana nagu canaanateen, isku wada canaananay. La xisaabtankii baa la geliya, goluhuna ha u diyaargaroobo. Maalintii hore waa kii wakhtigu inaga dhacay. Waxa aan ku fiicannahay shaxdii baa inoo diyaarsanayd maalintii hore la sameeyey isla xisaabtanka iyo wasiirada, iyo maalintii hore inagoo wasiir wasaaradda duulista iyo hanti dhowrkiiya keennay oo ay inoo qorshaysnaayeen. Waa tii dee golaha aynu sida degdega aynu isaga xidhnay shaqaaqadii ka dhacday Boosaaso iyo hawlaha awgeed. Marka insha Allah waa loo diri doonaa wasiirada oo dhan iyo golayaasha hay-adaha kale ee dowladda, insha Allah billahi kariim, waana idin horkeenayaa. Laakiin inta ka horeysana madax guddiyadu inay noo akhriyaan warbixintii guddiyadu ay soo diyaariyeen labadii kalfadhi, halkaana waxbaa inooga soo bixi doona insha Allah billahi kariim. Markii aynu taa dhammayno, waxaa la gelayaa waa la xisaabtan. Wax kaloo waqti lagu luminayaa ma aysan jiraan. Mudanayaal, idinku saa u soo dhawaada.